Waxaa baryahan dambe soo cusboonaaday oo si xoog la uga socdo waddanka South Africa boobka iyo bililiqada loo geysanaya qaar ka mida ganacsatada Soomaalida ee waddankaasi ku dhaqan, oo mararka qaarkoodna iyaga lafahoodaba waxyeelo loo geysto. Haddaba guddi isu xil saaray inay damiyaan oo ay xalliyaan khilaafaadka Soomaalida gudahooda ayaa waxa ay kulan la yeesheen qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Sida laga warhayana, dilalka iyo dhaawaca soo gaadha qaar ka mida ganacsiyada Soomaalida ayaa mararka qaarkood waxaa wax laga saaraa in ay ka dambeeyaan khilaafaad u dhexeeya Soomaalida gudahoodu. Wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Oo ay yeesheen odayaal iyo guddi isku xilsaaray xalinta khilaafaadka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Pretoria, waxaana looga arrinsanayay sidii loo midan lahaa jaaliyadda Soomaalida oo ah kuwo isgarbayaca, islamarkaasna in ka badan 20 urur oo sheeganaya inay yihiin jaaliyadda Soomaalida ay ka shaqeeyaan dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah xubnihii kasoo qaybgalay kulanka oo matalayay qeybaha jaaliyadda sida ururada ganacsi hadallo ka jeediyey madasha wadatashiga ayaa sheegay in dhammaantood qodobo sagaala ay guddiga usoo gudbiyeen kuwa u baahan in wax laga qabto, islamarkaasna hal meel laisugu keenay si ay u yeeshaan hadaf mideeya oo Soomaalida wax u qabta.
Waxaa weeyaan ganacsiganaga iyo noloshanada aan hore usii qaadi lahayn. Shirku qaabkaas ku saabsanaa si fiican oo noogu soo dhammaaday, waana shir lagu gogol xaadhayay shirweyne guud oo dhici doona insha Allahu tacaala.
Inta aan la gaarin, inta wax soo baxahayaan, waa inaad falanqaysaan, maskax ku bixisaan, usoo jeedaan waxa meeshaas ka soo baxa siday u fuli lahaayeen oo aysan u raaci lahayn wadadii hore dabeecadda noo noqotay. Qodobkaas inaad ku dirsataan insha Allahu tacala waan ka codsan lahaa.
Ru'aantii Soomaalida haddaan nahay waddankaan ku noolnahay South Africa, waxaan nahay dadka ugu crime-ka iyo dhibka iyo dhibaatooyin ka jira dadka ugu nadiifsan oo naloo yaqaano dad iska ganacsataa.
Walaalayaal, shirkan ajandihiisu, muhiimadiisu, gogolxaarkiisu wuxuu yahay sagaalka gobol ee South Africa qaabkii loo miday lahaa.
Nabadoon Cabdulaahi Axmed Fiido Xabeeb oo ah guddoomiyaha guddiga isku xilsaaray xalinta khilaafaadka iyo ka talinta jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika oo gebagabadii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ahayd arrin loo baahnaa, islamarkaasna ay Soomaalida la soo daaheen, islamarkaasna ay ururada iyo jaaliyadaha isgarbabyaaca ay u baahan yihiin inay midoobaan, islamarkaasna ay haldan ka wada shaqeeyaan, islamarkaasna ay u istaagaan waxqabadka jaaliyadda Soomaalida oo dhibaato fara badan la kulmayey.
Guddigu fadhiyo badan iyo shirar badan kadib waxaa u soo baxday sagaal qodob oo dhibaatada Soomaaliya haysata xudun u ah, khaasatan Soomaalida Koonfur Africa haysata inay xudun u tahay ay caddahay.
Kulankan oo daba socday kulamo ay yeesheen qaar ka mid ah odayaasha iyo ganacsatada jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika oo ku kala sugan sagaalka gobol ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la rajeynayaa inay kulan buuxa oo isugu imaanayaan ay yeeshaan 13-ka ilaa iyo 14-ka bishan May, kaa oo la iclaamiyey in shir weyn oo looga tashanayo aayaha Soomaalida dalka Koonfur Afrika lagu qaban doono dalkani Koonfur Afrika. Waxaana la filayaa in kulankaasi haddii uu hirgalo ay wax badan ka soo baxaan, islamarkaasna jaaliyadda Soomaalida oo u baahan garab iyo hiil ay jirto tafaraaruq, sida ay sheegeen qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay. Caydruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal.